Markii oodii horeba waxaa keenay in la iscabiidiyo oo la isqasbo baa dagaalkan keenay. Anigoo mawduuca ka baxaynin baa annakii magaaladaana joognay baan si u cabiidsanahay, sina nolo dulminaya. Bishaan lagu jiro magaalada deganahay waxaa loo dabaaldegaa qowmuluudka. Maantadan oo ah waxaa laga dabaaldegayay magaalada downtownkeeda, waxaa loo dabaaldegayay qowmuluudka. Haddii cunug yar oo dhashay iskuullada uu madax xanuun u baahnaado, adoo lagu soo wicin cunugaas kiniin lama siin karo. Laakiin haddii cunugaas ama gabadhaas, walciyaadu billaah, uu yidhaahdo waxaan dareemayaa xoogaa gabar ama wiil, ama gabadha tira wiil baan dareemaya, ama wiilka gabar baan dareemayaa, lagaala tashan mayo. Marka annakii si maasha Allah hadda wadajirku miruhu dhala waa noocaan oo kale. Si waan wada istaagnay hawshii ka dhacday Laascaanood, guul baa laga gaaray, weli way socotaa hawshii. Laakiin haddii si wada jir aan wada istaagno oo aan ubadkeena u istaagno, waayo hadda annaga ummad ahaan caburin gaara lagu socoto, waayo sharciyo aanan raalli ka ahayn baanu lagu muquunaya. Marka sidaas daraaddeed si wada jira waa inaan u wada istaagna bisha November oo aan helno boos annagoo aan u madax bannaanahay oo representation u baahannahay. Anoo mawduuca ka baxayn, waxaan u baahannahay sida hadda loogu wada istaagay SSC, Soomaali ahaan, Muslim ahaan, waa inaan sharciyada iyo dadkii aan garab istaagi karno aan si wada jira u garab istaagno oo aan guryaheenna iyo mustaqbalkeenna, waayo haddii ciyaalkeenna lasoo weeraray, annakii baa lasoo weeraray. That's the future. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Cabdi Aadan iyo Xildhibaan Ismaaciil stadiumka.
Marka waa u mahad celinaya walaalkay Farxaan Jeyte. Runtii aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiya mar labaad iyo mar saddexaad runtii dadka dhalinyarada ah soo qaban qaabiyey kulankan oo runtii haldoor ah, runtii walaalkeen Yaasiin, Casey, runtii Naciimo, Faadumo, runtii dad badan baa umalaynaya inaan iloway magacooda oo runtii meeshaan goobteen iyo meeshaan noo noqotay. Marka Ilaah idinku barakeeya dhalinyarada markasta dadaalaya. Waa uga mahad celinayaa runtii kulligiinba inaad timaadeen. Runtii waa xaalad aad iyo aad u daran waayo. Runtii kulligiin waa ka dhergsantihiin bayna tahay aniga iyo Cabdi Aadan Geese iyo guddoomiye Cabdi Aadan Geese inaan safar galnay dhowaan, 2 asbuuc baa maqnayn. Runtii meelo badan baa soo marnay, maasha Allah. Muqdishoaan ka bilownay, kadibna Puntland baa soo marnay oo isagana dhowr beri aan joognay, alxamdulilah, oo doorashadii iyo xaaladii electionka qayb ka noqonay. Kadibna runtii hadafkeena muhiimka wuxuu noo ahaa runtii khasab inaan soo taabanno, soo aragno SSC, inaan u tagno runtii Laascaanood. Taasna qodobka noogu muhiimsan bay ahayd. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo runtii aad iyo aad Cabdulqaadir Timajilic, waa nala joogaa ila tahay. Abti, Ilaahay barakeeyo. Runtii doorka uu ka qaatay isagoo joogaba runtii ila dardaarmaday dhowr jeer. Runtii maraan 4 saac 5 saac isla fadhinay oo dhahay haddaad soo laabatid salaanaga ma dhexayso. Marka waa nin aad iyo aad runtii qiimo u leh, Ilaahay ku barakeeyo. Cabdisiciid Afgaab asagana runtii asagana doorku ka qaatay iyo runtii soo noo baraarujiyey runtii tegitaanka kulankaas. Wuxuu yidhi ka qayb gala, runtii wax kastaa ka dhacaane, runtii SSC taga, Laasacaanoodna soo booqda. Marka uga mahad celinaya ayagana. Runtii wax yar baan gudagelayaa runtii waxyaalayaasha la soo kulannay. Waan ka xumahay horta raaligelin yar inuu projectorka noo shaqayn waayey, runtii taas waan ka xumahay. Walaashay Naciima uga mahad celinayaa runtii oo I think PowerPoint aad u qurux badan bay soo qortay oo sawiradii iyo muuqaaladii isbitaalkii Laasacaanood waxaan la soo kulannay warbixin inoo soo gudbiyey Dr. Axmed, dhakhtar aad iyo aad u qiimo u leh, waa agaasimaha isbitaalka Laasacaanood, baa warbixin inoo soo diray. Markii aan safar ka soo laabanay baa ku niri wax qoraala noo soo dir, asagana noo soo diray. Marka qadar Ilaahay projectorka nooma shaqaynayo, waan jeclaan lahay inaan muuqaal ku aragtiin, laakiin waxaan u malaynayaa runtii aad baa baraha bulshada loo geliyey sawiradii iyo xaaladihiisay u dhaceen. Marka kulligeen waa ka dharagsanaya bay la tahay, wax cusub ma aha, laakiin warbixinadaasna runtii waa la wadaagayaa runtii dadka qusayso insha Allah. Marka wax yar haddaan guda galo runtii safarka horta qalbigeenu ku jiray inaan tagno, waad iska dareemi kartiin nabaddarre inay welwel iska jiray, laakiinse runtii farxad waxaa noo ahaa, waxaa aad u ammaanaya runtii Xildhibaan Xaamud Ismaaciil oo runtii reer Ohio si fiican baa u taqaaneen bay la tahay, oo xildhibaan Puntland ah baa isagoo nagu qaabilay Garowe markaa tagnay aniga Cabdi Aadan Geesay, asaga iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo dhowr runtii wasiiro baa joogay. Marka ayaan ka wareysanay oo ku niri safarkan baa geli doonaa insha Allah, nooga warrama xaaladdu, nabad miyaa, tegitaankeeda maxaa la kulmi karnaa?
Runtii kulli way nagu qalqaaliyeen aad. Waxay dhaheen, of course, weligeed waa iska jirayaa walwal inay wax dhacaan, laakiinse runtii qofku inuu ku dhiirado, inuu risk qaato waa lagama maarmaan. Alxamdulilah, maalin subaxa baa ka lahnay runtii, 6 a.m. subaxnima umalaynayaa baa ku baxnay. Hal qof uma sheegin baa umalaynayaa runtii. Marka sababta ay ku tahay annagoo ka fakarayna xaaladaha security ka jiray, waxaan umalaynayaa Faaduma u sheegay, Faaduma Khaatumo oo inala joogtaa umalaynayaa. Marka waa salaamayaa, gabar aad iyo aad runtii qiimo u leh, runtii ololahana qaybta ugu weyn ka qaadatay, Ilaah ku barakeeyo. Ayada ay soo wacday oo tiri, "Ha soo laabanin," bay tiri, "Columbus codna igama helaysa haddaadan tegin." Marka khasab ay waayid Faaduma hadday mar hadashay. Runtii alxamdulilah, 2 saac iyo 10 daqiiqa ku tagnay. Runtii waxyaalayaasha runtii aadka u qurux badnaa horta wuxuu ahaa magaaladu dhisma ahaan say u dhisan tahay. Waxa ugu horreeya indhaha ku dhacayaan waaye. Waa magaalo runtii lama explain gareyn karo muuqaalkeeda, sababta ay ku tahay magaalo ballaaran horta aad u qurux badan. Magaalana waxa weeye buuro baa sa ugu soo heraarsan, runtii aad u qurux badan. Laakiin magaalada runtii gudaha markaa galnay xitaa, of course, de meelooyin baa jiray runtii damage badan soo gaaray. Runtii waxaan umalaynayaa muuqaaladii iyo sawiradiina waa ka aragteen, laakiin magaalada dhan ma dudumin. Magaalada runtii qaybo badan baa shaqaynayay. Waxa ugu horreeya marka aan la kulanay wuxuu ahaa markaa tagnay runtii inaan isbitaalka bilowno. Marka isbitaalka Laasacaanood baa tagnay, waxaan ugu qaabilay agaasime Dhakhtar Axmed oo isbitaalka agaasime ka ahaa. Runtii kadib kormeer baa ku sameynay isbitaalka, aniga iyo xildhibaanada iyo guddoomiye Cabdi Aadan. Waa soo aragnay meelihii damage soo gaaray. Runtii waxyaalayaasha noogu muhiimsan annaga wuxuu ahaa warbixinada markaa soo aruurino dadki inaan la wadaagno, dadki inay muuqaal arkaan, maxaa arkaan videos, arkaan dadka dhaawacyada ku yaalay. Sawiro badan baa jira runtii oo social media xitaa ma soo gelin, annagoo dadka dee ku sharfayna, sababta ay ku tahay dad dhigbaxaya iyo dad runtii gacan ka go'an tahay iyo wiil qaliin lagu waday annagoo isbitaalka joognay soo aragnay. Waxaasoo kale dadki inaan tusnama rabin, laakiin wax badan baa runtii dib u celinay. Laakiinse runtii isbitaalka xaalado badan buu ku sugnaa, qaybo badan isbitaalka damage xun baa soo gaaray. Meelaha hadda ugu naxdinta badnaydna runtii waana share garayna dhowr jeer, waxay ahayd xarunta carruurta, xanaanada carruurta, oo runtii saa ula socoteen hobyo ku dhacay. Runtii Dhakhtar Axmedna wuxuu nooga sheekeynayey damage-yadan waxay soo gaareen asagoo dadkii ku dhex jiraan. Marka marar badan dad baa ku dhimanayay oo already dhaawac u joogay meesha. Waxaan soo aragnay meesha oo also dhiiga lagu keydiyo oo asagana runtii damage xun soo gaaray, iyo frinjeerada. Qodobo kalena badan way jiraan runtii ayagana runtii oo damage xun soo gaaray ayagana, oo runtii muhiima dadku inay la wadaagaan, la wadaagno. Warbixintaasna waxay ku qoran tahay runtii warbixintu Dhakhtar Axmed iisoo gudbiyey. Marka wax yaraa rabaa inaan ku wareejiyo runtii Cabdi Aadan Geesi, asagana qodobo badan kusii dardaro, kadibna insha Allah kusoo laabanaya anigana haddii wax ka dhiman yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii kulankan soo qabanqaabiyey, waqtiga kooban ku soo qabanqaabiyey, intaan waddada isu keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay oo diyaarka u ah inay dhibta la qaybsadaan oo garab istaagaan walaalahood. Intaa kadib, magaalada Laascaano, SSC, gobolka Sool baan tegaynaa. Gobolka Sool marka koowaad, inta taqaaniya intaan aqoonba, wuxuu ku yaalaa, waa halbowlaha dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliya. Wuxuu isku xiraa gobollada koonfurta iyo waqooyiga. Waa gobol runtii taariikh weyn ku leh dadka Soomaaliyeed, oo qof walba oo Soomaali ah markuu maqlo gobolka Sool iyo Nugaal wuxuu xasuusanayaa halgankii iyo xornimo doonkii iyo daraawiishtii. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood waa magaalo ay dhisteen oo maalgeliyeen dadkeedu muddadii 30-ka sana ahayd oo u dambeysay. Intay la egta markii horena anigu waa aqaanay magaaladaasu intay la ekaatay. Haddaad aragtaan ma malayn kadhaan buuraha ku wareegsan oo dhan. Waxaa la odhan karaa buurahay kor iyo si fuulaysaa magaaladu. Gobolka Sool 15 sano ka hor ayaa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay niman gacan ku dhiiglayaal ah oo askar ah. Waxay ka sameeyeen dibindaabyooyin aada u badan. Waxay ku leynayeen dadka haldoorka ah, waxay caburinayeen dadka shacabka ah. Waxay gaarsiiyeen markay dilaan haldoorka oo dadku ay ka mudaharaadaan in ay laayaan haweenka iyo dhallinyarada, iyo inay xirxiraan oo madax furasho u qabsadaan, lacag ka qaadaan. Arrintaas waxay socotay 15 sano. Sanadkan soo dhaafnay December waxay dileen nin ka mid ah dadkii haldoorka ah oo magaalada, oo aan u malaynaya magaciisa in la yidhaahda Xadiraawi. Arrintaas waxaa ka dhashay kacdoon bulshaha ka dhashay. Markii kacdoonku dhashay waxay sameeyeen, wax yar baan ka warbixinaya, Waa soo bebsinaya. Waxay sameeyeen, dadka dhan way la socdaan, rasaas nool bay ku bilaabeen dhallinyaradii iyo haweenkii. Arrintii waxay isu bedeshay waqti kooban gudihiis. 6dii February dagaal baa bilowday. Dagaalkaas waa dagaalkii nimankii soo duulay ee jabhaddii SNM magaalada looga saaray. Waxay isticmaaleen wax kasta oo ay woodeen oo ka mamnuuca dadka shacabka in lagula dagaalo. Waxay weerareen isbitaaladii, masaajidyadii, gas stationadii, hoteeladii, korontadii, taleefanadii, meelihii dadka bini'aadamkaa, iska daa dad muslina, iska daa dad Soomaaliya, mamnuuca ka ahaa ayay weerareen. Arrintaas waxay keentay in la iska caabiyo. Waxaana inuu ku bishaaraynayaa dadka ku sugan halkaa oo u dhashay gobolladaas, way iska difaaceen, way ku filan yihiin, wayna ka saarayaan inta meesha ku hadhay. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku bishaareeyo Muuse Biixi oo hormood ka ah hoggaankaa qaldan in maxkamad la keenahayo oo aad arki doontaan silic asagoo ugu dhintay dunida korkeeda. Ma odhanahay waa la cadaabahaya, Ilaahay baa wax cadaaba, laakiin 40 sano oo gacan ku dhiglinimoah iyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto qofka dilo qof islaana, taasna culummadii baa joogta, Ilaahay baana kala xisaabtami doona. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii aan soo aragnay, dadka halkaa ka dagaalamahaya say nolosha ugu faraxsan yihiin, quruxda ka muuqata, kalsoonida ay qabaan, iyo ugu dambayn 18-kii May nimankii soo weeraray oo rabay magaalada inay qabsadaan wacdarihi ay u dhigeen, oo hadda la odhan kara 75% ciidamadaas waxay noqdeen howlgab, foorsada waa ka baxeen.
Waxaanse ku bilaabayaa waxa caawaan u soo istaagay meeshan waa waxaan shalay u joogay sheegid igamaha, Allah naga aqbalo, masaajidka ugu weyn ee ku yaalla Dearborn, Michigan. Waxaanan u fundraise garaynayna qadiyadda caawaan idagala hadlayo. Waxaan u tegay Atlanta oon uga fundraise garay. Insha Allahu 3 wiig kadibna waxaan rabaa deegaanka inaan tago Jigjiga, insha Allahu. Adeer Maxamed Cabdiqaadir inaan israacnaan jeclahay, dadkii barakacyaashaha inaan booqanno. Idan sababtaan intaa u sheegaya ma aha dadka hortooda ka dheh, laakiin waa inaan caddeeyo I am, insha Allahu tacaala, preaching what I myself is practicing. Waxaan idiin sheegayo, insha Allah, Ilahi waxaan ka rajaynayaa wax aan ku camal falaya inay tahay. Intaa marka laga yimaado, maxaynu caawa isugu nimid? Waxaynu isugu nimid, waxaan nahay dhammaanteen dulmi diid. Taa inaad ogaataan, waxaan nahay dulmi diid, ma nihin dulmi doon. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo oon idhaahdo, haddii walaalahayo dhaqdhaqaaqii macawisleyda ee walaalahayo gobolka Hiiraan uu ka bilowday dulmi ay ka diideen nimanka shayaadiinta ah ee Shabaab la yidhaahdo, haddii jabhadda ONLF waxay ka dagaalantay ee ahayd dulmi ay ka diiday Tigree, haddii dadkii Muqdisho joogay iyo dhaqdhaqaaqii maxaakimta uu ka bilowday dulmi ay ka diideen nimankii dhagaal ogayaasha ahaa ee Muqdisho joogay, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka SSC ama dhaqdhaqaaqan caawa inaan taageero aanu isugu nimidna waxay diideen waxa adduun weynuhu maanta diiday. Waxay diideen waxa dalladda culimada Soomaaliyeed ay laba jeer bayaan ka soo saartay. Culimada Soomaaliyeed waxay diideen waxaan anagu caawa diidannahay. Waxay diideen, qodobkan dhegaysta, waxa ay diideen dadka ay isku haybta yihiin ninka la yidhaha Muuse Biixi. Cuqaasha Garxajis waxay diideen, culimo badan oo Hargeysa joogta waxay diideen dulmiga iyaguba diideen way. Annagu caawa waxaan isugu idan waxaan u baahannahay visionkeennu inuu clear ahaado. Qofku sababtuu meeshan u yimid inay noqoto mid kalsooni ku dhisan. Markaad sacbinayso inaad si kalsooni ay ku jirto aad u sacbiso. Dulmidiid baynu nahay. Marka intaasaan rabay inaan ku bilaabo. Qodobka labaad, this brings me to my second point. Maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa dadkaas barakacayaasha ah inaanu u fidino gacan ehel. We need to lend them a loving hand, a helping hand. Marka la yidhaha barakace, hay'ado badanoo waxaan raacay, relief Muslim organizations. Qofku markuu barakaco yahay, an IDP, internally displaced people, waxaa la soo gudboonaada cudurrada biyaha ka dhasha, waterborne diseases. Waxaa la soo gudboonaada trauma. Waxaa la soo gudboonaada waxyaabo badan. Waxaad ka fikirtaa hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, ayey Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo dulmi lagu qixiyey, oo maanta nolosha ay ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala kolka laga yimaado innaga un ayna sugayso. Midaasaynu isugu nimid. Idan waxaan rabaa qof walba meesha caawa jooga, adoon wax bixin ha tegin. Waxa aan idaga rabna oo idiin sheegi doonaa. Waxaad la baxdo, in sha Allahu tacaala, Ilaahay xaggiisaad ka helaysaa. Waxaan xogogaal u ahay dhammaantayo, waxaan ahay dadkii shalay wax bixiyey. Waxaanu xogogaal u ahay dad badan oo ehelkeen oo Mexico ka soo galay, looyaradoodu xitaa inayna sugayaan. Waxaan xogogaal u ahay masaajidda inaad wax ku bixisaan. Waxaan xogogaal u ahay berri inaan isku soo noqon doono. Idan waxaa jira donor fatigue wax la yidhaha, qofku daali. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo meeshan aan u socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay marka donor fatigue uu jiro, marka waxaad la baxdo aadan hayn, markaad waxyaro bakhaylayso, laakiin aad la baxdo, markaas weeye marka ajarka ugu badan aad heli. Markaas weeye marka wax walboon idhaan aayad Qur-aanan dul saari. Waa marka Ilahay farajka kuu farayo, waa marka ay kugu adag tahay weeyaan. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam in laga soo qixiyey waddankiisa, in ay soo eryadeen sirdoonkii Fircawn, inay soo eryadeen ciidamadii Fircoon. Markaasuu wuxuu yimid dhul uusan cidna ka aqoon, what we would call today a refugee. Ilahay wuxuu yidhi: "Walama warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaani qaala maa khatbukuma." Nebi Muuse wuu soo qaxay, waa la soo eryaday, wuu cabsanayaa. He's been walking so many days, spent so many sleepless nights. Geed buu fadhiyaa, Ilaahay mooye cid u maqan ma jirto. Markaasaa wuxuu arkay ceel ay ku weegaarsan yihiin xayn raga oo markaa xoolahooda waraabsanaysay, laakiin wuxuu arkay laba gabdhood oo geeska taagan oo caawimaad u baahan. Hadday cid excuse leedahay, hadday cid excuse leedahay, waxay excuse yeelan lahaa Nabiyullaahi Muusa. Ilaahay middaasuu inoo sheegaya. Iskamuunan fadhin, gabdhuhu u tegay. Qaala maa khatbukumaa? Walaal, maxaan idiin qabtaa, buu yidhi. Maxaad u baahan tihiin? Markaasay yidhaahdeen: "Raggan ilaa meesha ay dhaafaan mooye xoolaha ma waraabsan karno. Wa abuuna shaykhun kabiir and dad is old and at home." Aabbahayana waa oday cadda oo sariir dul saaran. Xoolihii buu u waraabiyey, geedkiisuu ku soo noqday. Markaasuu ducaystuu yidhi: "Ilaahow, wax walboo xaggaaga iga yimaado waan u baahna." Fiiri marka, Nebi Muuse wuxuu la baxay dhowr daqiiqadood oo noloshiisa ku saabsan. He donated few moments of his time. Ilaahay muxuu ugu bedelay? Marka meeshaasaan u socda, waayo qofka wax bixinaya waxaan rabaa inuu ogaado ballanqaadku Ilaahay ka haysto. Niyadda wanaajista, insha Allah. Labadii gabdhood mid ka mid ah soo noqotay iyadoo le aabbaa kuu yeedhaya. Kadibna weliba dhallinyaradan reeraha layna dhegaystaan. Waxay ku tiri, odaygu wuxuu ku yidhi guriga markii la keenay: "Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii thamaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik, wama uriidu an ashuqa calayka, satajidunii in shaa Allahu min alsaalixiin." Gabdhihiisina mid buu u guuriyey. Nebi Muuse wuxuu la baxay dhowr daqiiqadood oo noloshiisa ku saabsan ama ka mida. Wuxuu helay hooy uu u hoyday, wuxuu helay reer, wuxuu helay shaqo, wuxuu helay cunto, wuxuu helay cabitaan, wuxuuna helay security, amni. Why? He donated. Marka he donated daqiiqado. Maxaad u malayn qofka muslimna meeshaa jooga caawa ee wax ula baxa dadka ehelkeena ee gacalkeena ee dulmiga lagu soo barakiciya? Anu ma idhaahdo Laascaano dagaal baa ka socda, lakiin waxaan idhaha Laascaano waa lagu soo duulay. Words matter. Waa lagu soo duulay, waana la dulmiyey. Waxaan rabnaa marka, insha Allahu tacaala, dad saa wax u fahmaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya amni iyo shaqo iyo mustaqbal iyo guur.